Dhinacan Somaliland, dadkaas oo lagu dilayey qaab aanaysi ah ama qabiil ah oo ay ka dhalatay colaaddii Sool, Sanaag iyo Cayn ka dhacday. Dadkaa waxaanu leenahay oo aanu u sheegaynaa, ama Maakhir ha ka soo jeedeen ama Puntland ha ka soo jeedeen ama Sool, Sanaag iyo Cayn ha ka soo jeedeen, wax dambe oo isu gudbaya oo deegaanka aadaya ama nooga imanaya deegaanka inta nabad la qaadanayo oo nabad imanayso ma jiraan. Gaadhiga Garowe ka yimaadee dhuxusha doonaya, kaadhiga wata ee usii socda deegaanka Sool, deegaanka Somaliland ee Burco, waxaanu leenahay gaadhigaagana waa la qabanayaa, wixii kugu yimaadana adaa ka mas-uula. Ka aanu aragno isagoo wax ka iibinayo, ganacsi la aadayaan, tallaabo gacan biraanu ku qabanano, tabta horgalladaanu u qaqabanana, aanu iyagana u qaqabanano ilaa nabad laga qaato. Wax isu gudub la yidhaahdo ka nooga yimaada xaggaasna sidaas leeg waa xadhig, waa qabanana. Nin walowba gaadhigaaga ama hadhow yaan laysoo wicin aniga. Ninka gaadhiga Garowa ka soo diraya iyo ka soo diraya Boosaaso ee u socda Somaliland ama ninka Ceel buu ka soo diraya iyo Damalaxaga row, war haddeerba digniintaada waad qabtaa. Wax u gudbaya wuxuu ku wajahan yahay kuwa Somaliland u shaqeeya ee weli jooga magaalada Ceerigaabo. Halkan waxaa maraya rag walaaladooda laayay oo ku laayay qadiyadda SSC oo aan cidna ka yeelayn ina hebel iyo reer hebel. Ninka Somaliland u shaqeeya lagu qabto gobolka Sanaag ka soo baxay eriyadan aanu ku qabanno, wuxuu la marayaa xeer kuwii gudoodaha lagu dilay. Waxaan idiin sheegaynaa, hanagu soo habsaamin, haddaad horey halkan u mari jirteen, inaanaan aqbali doonin horgal dambe oo deegaanka SSC u soo gudbo ama meelaha yimaada. Qodob kale, nabadda aad ku baaqaysaan ee aad leedihin deegaankana waa nabada iyaan foodo laga dhalin, ku soo saara maxaabiista shalay laga urursaday Ceergaabo ee Garadag loo qaato. Gabdhaha xabadda lala dhacay dhakhtarrada jiifa ku ilaaliya nabadda aad sheegaysaa. Beesha degta ee Ceergaabo ee Muuse Ismaaciil waxaan leenahay, haddaad haysaan nabad haydinka muuqato. Ciidamada SSC ee jamaahiirtaabaa halkan maraya. Haddii nabadda Ceerigaabo aad fadqalalaysaan oo dadka iyaga shacabka ah xabad ku riddaan oo aad xidhxidhataan, kuwii Ceerigaabo u dhashay waa kuwan. Waanuna imanaynaa, waynuna isku dilaynaa sidii Laascanood baynuna isugu dilaynaa. Aysan ahayn nabadda ka shaqeeya, kuwaad xidhxidhateenna soo daayay. Gabadh dambe oo xabad lagu rido haddaannu maqallo ka dulqaadan mayno. Nabadda xaggiinna ka xijiya, xagga iyaga aad baanu uga taxadar oo waa la xijiyey oo waanu u qabsoonnahay annagu maamulka iyaga foodana ma nihin. Laakiin nabadda haddaad xakamayn weydaan waanu idinku imanaynaa. Annagana awalba nabad maanaan haysan, waa dhibanayn, dhimasho joog baan nahay. Wax dhulka naga yaallo Ilaahay abuurtay ma jiraan. Wasalaamu calaykum. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Geestooda cuqaal waxgarad ku wehelinaysay jenaraalka shirkan jaraa'iduu ku qabtay gobolka Sanaag waxa ay ta'kiidiyeen islamar ahaantaasna taageereen go'aanka ka soo baxay taliska ciidanka daraawiishta SSC Khaatumo qaybta gobolka Sanaag ee uu hogaamiyaha ka yahay Yaasiin Yuusuf Cali Xuuf, waxaana odayaasha hadalladoodii ka mid ahaa.
Taliyaha qaybta gobolka Sanaag baa dhinacayga taagan, ku-xigeenkiisii baa ku xiga. Waxaan leenahay go'aan ku gaadhnay oo aanu la qaadanay haddaanu odayaasha nahay tuulada Higle la yidhaahdo, arrintaa waa taageersannahay. Cadowga waxba noo kala gudbi maaya, wixii iyaga ka yimaadaana waa waras. Intaanu gaadhnay taa wey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Taliya ku-xigeenka ciidamada Sanaag, waxaanu bogaadinaynaa annaga iyo odayada deegaanka Sanaag ku dhaqan in isugudubka annaga iyo Somaliland, haddaan nahay Puntland iyo haddaan nahay SSC iyo haddaan nahay Maakhirba, wax isugu gudub la yihahdo ama ganacsi la yihahdo inuu naga xidhan yahay. Sida waddadii saliinta u xidhan tahay cagafta u taallo baa waddadu u xidhan tahay. Ninkii kusoo hungoobayo gaari baa qaaday soo dhaafa waa qaniimo, gaarigaaga iyo wixii lagu qabtaaba qaniimadii ay Isaaq iyo Somaliland la kala qabsanayay weeye. Odayaashii deegaankana way dhow yihiin, waana kusoo dhaweynaa hadalka. Sidaas waa hadalkan kaga baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismillah, waa la dhameeyey. Saraakiil ciidan, saraakiil ku-xigeen, dabley iyo shacabkaygii annagoo wadana waxaan go'aan ku gaadhnay qodobada la akhriyey. Waxaana.
Diyaar u nahay inaanu ku shaqayno, waxaanuna nagu kalifay xaalad jirta awgeed iyo amniga dalka. Waxaanu ku celcelinaynaa bishuruud talow intiina qusaysa markaan la hadlo inaad nala qaadataan, inaad ugu shaqaysaan dalka, inaad aanaa idinkaga xigin dhiig dhacay iyo meel waddo lagu furay iyo waxay noo tartaa inaysan jirin. Kii rabay iyo kii horta lahaa iyo kii hawl ka watay baanu rabnaa inuu ka soo baxo. Walba inaad ka soo baxaysid, haddaad ka soo baxaysid, Allahu yaclam. Intaasaan ku dhiganay. Dad badan baa hadhay, shacabkii baa hadhay iyo odayaashii iyo cuqaashii. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Deegaankan qaybta Sanaag ka dhacdhacay indhow waxaa jira dad ganacsato ah oo u gudbayey dhinacan Somaliland, dadkaas oo lagu dilayey qaab aanaysi ah ama qabiil ah oo ay ka dhalatay colaaddii Sool, Sanaag iyo Cayn ka dhacday. Dadkaa waxaanu leenahay oo aanu u sheegaynaa, ama Maakhir ha ka soo jeedeen ama Puntland ha ka soo jeedeen ama Sool, Sanaag iyo Cayn ha ka soo jeedeen, wax dambe oo isu gudbaya oo deegaanka aadaya ama nooga imanaya deegaanka inta nabad la qaadanayo oo nabad imanayso ma jiraan. Gaadhiga Garowga ka yimaadeen.
Soo dhowayntii diiraneed oon loo kala herin ee muddada dheer loo taagnay waddada, xaqiiqdii waxaan qiraynaa reer Matabaan inay yihiin dad dowladnimo leh, u bisil dowladnimada, u bisil, dad dadnimo leh. Waxaan qiraynaa weji furan iyo qalbi furan iyo wanaag inaad nagu soo dhowayseen, waana ka mahad celinaynaa. Waan ka cudur daaranaynaa wakhti dheeraad joogteen, qorraxda la taagnaay, safarkaynoo diyaaradda xoogaa ay dib nooga soo dhacday ayaa kalifay inaad wakhti dheer taagnaatiina. Waa ka cudur daaranaynaa taas. Reer Matabaan, aadaad u mahadsan tihiin. Waxaan ka soo degnay Gurceel, laba sababoodaana uga soo degnay. Degmada Matabaan oon lahayn airport iyo degmada ugu dhow inay aheeda masaafo ahaan ayaan uga soo degnay, iyo annagoo og dadka labadan istay dega inay dad isleh, dal iyo dad ahaan dad isleh inay yihiin, sidaasaan uga soo degnay. Waxaan rajaynaynaa safarkayna dambo degmada Matabaan garoona iida leedahay inaan ka soo digi doonaan rajaynaynaa, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Ee aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Annaga safarkaynu laba qodoboo ku qotomay: inaan ogaanno guud ahaan waxa ka socdo dadka iyo deegaanka, howlaha ka socdo ee mashaariiceed iyo nololeed guud ahaan, inaan ogaanno dadka iyo deegaanka aan mas'uulka ka nahay xaaladdooda inaan ogaanno qodob uu ahay. Qodobka kaleentood, mashaariic aad u ballaaran ayaa ka fushay degmada Matabaan. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, birriyaana xidhigga laga jari doonaa, indhihiinaad ku arki doontiin. Dowladnimada waad u hiinliseen heer Matabaan, idinna waad arki doontiin inaad wax badan ka dheefteen, waa arki doontiin hiinlada aad u hiinliseen. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Mashaariicdana berri aan xiriga ka jari doonnaa, si guudna waa isu wada arkaynaa, gooni goonina waa laysu arkaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Tala ummadda ku nool Hirshabeelle iyo gaar ahaan degmada aan ku sugannahay maslaxadooda ku jirtaana laga tasha doona haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idiin mahad celinayaa inaan la kala herin ee dhammaan bulshada ku nool ama ku abtirsata ku nool kaliya dhihi ma karnee, ee degmadan Matabaan meel walbay dadku jooga inuu isaga yimiday si maaragtay aan kala herlayn noola soo dhoweyna. Waa ka mahad celinaynaa. Maamulka gobolka Hiiraanna guud ahaan waa u mahad celinaynaa, degmo walbay isaga yimideen oo guddoomiyaha gobolka soo hor socdo. Guud ahaan halkaanay ku wada sugan yihiin muddo 3 cawaah, iyagana waa u mahad celinaya mas'uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Hiiraan ee aan kala herin. Bulshaweynta Matabaan waxaan leeyahay guulaysta weligiin, aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Waana kala boganaynaa, waa laydinla jiraa beryahan haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aad aad u mahadsantihiin.